Xubnaha golaha deegaanka ee degmada Burco, gaar ahaan guddi hoosaadka waaxda arrimaha bulshada ee dowladda hoose Burco, oo saaka warbaahinta la hadlay, ayaa cayimay ololo nadaafadeed oo maalinta Khamiista ee toddobaadkan ay ka samayn doonaan qaar ka mid a xaafadaha degmooyinka magaalada Burco. Xildhibaan Maxamuud Axmed Shimbir iyo Suldaan Jaamac Nuux oo ka mid ah waaxda guddi hoosaadka ee arrimaha bulshada dowladda hoose Burco ayaa bulshada iyo shirkadaha ganacsiga ugu baaqay inay kala qayb qaataan ololaha nadaafadeed ay ka samaynayaan qaar ka mid a xaafadaha magaalada Burco toddobaadkan. Waxaanay sidoo kale mudanayaashan la wadaageen bulshada awaamiir ku aadan bilicda magaalada Burco.
Saaka ay tahay bishii 2dii bishii sideedaad 21-ka, waxaanu halkan maanta ka sheegaynaa, ka shaacinaynaa inaanu ololihii nadaafadda aanu wadno. Markaa waxaanu halkan ka shaacinaynaa 5ta bisha oo ah Khamiistan soo socota inaanu waaxda Sheekh Bashiir, xaafadda Balaasa, aanu ka shaqayn doonno haddii Ilaahay ka dhigo, aanu ololaha samayn doono, halkaa xaafaddaa ka samayn doono. Toddoba meeloodna waa laga shaqaynaya haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaanu markaa shacabka Burco aanu u sheegaynaa, insha Allah, inay nagala qayb qaataan oo ay magaranaysaa xaafaddaa nala nadiifiyaan. Qorshe ay dowladda hoose qaadatay magaalada Burco waxa weeyaan in xaafad walba Khamiis la galo, aanu cududayada iyo ta shacabkaba isugu geyno, aanu si fiican u nadiifino. Afarta waaxood ee magaaladu ay ka kooban tahay, mid waliba ay 12-ka xaafadood tahay, xaafad walba waanu gelaynaa, laakiin waxaanu doonaynaa inaanu si nidaamsan aynu u samayno. Xaafadda Balaasa ayaa la gelayaa, waa la nadiifinayaa, hadday dhagax tahay, hadday garanwaa tahay, hadday qashin tahay. Dadka reer Burco iyo shirkadaha, hay-adaha, dhalinyarada, ururada bulshada waxaan ugu baaqaynaa inay nagala shaqeeyaan maalintaas xaafaddaas. Xaafad kastoo aynu nadiifino oo aynu clean garayno waxay u noqon doontaa tusaale xaafadaha kalena, insha Allah, biidnillaahi kariim.
Waddooyinkan dhagxaantu yaallaan ee guri warba la hordhigay, waxa aanu ugu celinaynaa oo ku wargelinaynaa reer Burco in ay ka qaataan. Waa wargelin horena way nooga baxda. 12-ka bisha markay gaadho, dhagxaanta dowladda ayaa raranaysa, dowladda ayaa iskale. Halka loogu yimaado cagafta iyo iska rogada ayaa soo maraya, waa la gurayaa, hanti dowladeed bay noqonaysaa. Wixii ka horreeyaa xaq u leedihiin haddaad shacabka tihiin inaad basrisataan, meelo aad leedihiin geysataan. Ciddii u baahan inay waqfato oo cid siisana waxay ku soo hagaajinaysaa dowladda hoose. Waxaa kale aanu wargelinaynaa gaadiidleyda. Dadkani safety bay had iyo jeer dhagxaanta isu hordhigaan. Gaadiidleyda weliba iska rogooyinku xawaaro dheer bay ku socdaan.
Sidiiqa Xasan waabay, warbaahinta SBC, Burco.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.